Tan iyo markii kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab laga saaray degmada Ceeldheer iyo deegaano hoostaga, waxaa ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka soo gaarayay deeqo kala duwan oo ka yimid xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay degmada Ceeldheer. Xildhibaan Maxamed Cajiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 100 neef oo ariya maanta gaarsiiyey ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Deeqdan waxaa wakiil ka ah islamarkaana ku wareejiyey Khaliif Cumar Macalnuur iyo saraakiisha kale ee ciidamada xoogga dalka, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo u dhashay beesha Absuge oo ka mid ah beelaha Wacaysle ee degta bariga Galgaduud. Deeqda xoolaha ee ka timid xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib waxaa wareejiyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Absuge oo ka mid ah beelaha Wacaysle. Nabadoon Xaaji Cabdi Muxudiin Jimcaale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Absuge ayaa ka xog warramay deeqdan xoolaha ah ee u soo wakiishay xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib.
Inaan idin dhiirigelinno, idiin ducayno, idin garab istaagno, hiil iyo hoo wixii karaankayna aan garabkiinna nimaado. Intaas ka bacdi, waxaa halkaa taagan xoolo yaroo aan ugu tala galnay in ciidamadu ay wax yaroo suugaa ka dhigtaan. Xoolahaasu waxaa waaye deegaanka dadka deggan waaye, akhyaarta halkaan taagan waaye, xildhibaankoodiyaa ugu horreeya, siyaasiyiinta halkaan taaganaa ku xigta, duqowda dhaqankaa ku xigta. Sida aad u soo istaagteen annagu ma samay karno, laakiin waxaan rabnaa inaan oon wejigiina inta nimaado, waxaad qabateenoo wanaag ahay waa ku mahadsantihiin idin dhahno. Socodkayna saasuu ahaa.
Sidoo kale waxaa fagaaraha xoolo wareejinta ka hadlay nabadoon Cabdi Cali Raage iyo xildhibaan hore Axmed Xasan Cali Sacbaweyne oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Absuge oo ka mid ah beelaha Wacaysle.
Aadaan uga mahad celinayaa 100% sida kartida leh oo dadnimada leh oo haddii alla idmaayo dalka iyo dadka inaad u difaacdaan dhiigooda iyo xoolahooda aad haddaalima u soo istaagteenna aadaan iskaga mahad celinayna.
Waa idin mahad celinaynaa, kun jeeraan idin mahad celinaynaa. Waa idin garab taagannahay, waa idinla jirnaa, waa idin ducaynaynaa, waa idin jecelnahay, waa maxuu idin garab istaagaynaa insha Allah. Waxa aan meeshaan keennay wax buuran ma aha, laakiin waa wax laabsami iyo wanaag iyo jacayl ku dhisan. Inaan idiin nimaada, aan idin hor istaagno, annaga waxay noo tahay wax weyn oo qiimo leh.
Khaliif Cumar Macal Nuur ayaa guddoomay deeqda xoolaha ah ee ka timid xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, waxa uuna ka mahad celiyey garab istaagga uu mar walba la garab joogo ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Ilaaha ayaa mahad leh maanta isku keenay halkan qaraabada noo timid iyo saraakiisha xoogga dalka ugu sareeya taliyaha sareegaas Gacmo Dulle iyo dhammaan saraakiisha waxay joogto macawiisleyda. Salaan kadib, hadal badan meesha kama furno. Kheyr Alliance iyo qaraabada noogu timid furunta iyo meesha aan xaaladda aan ku sugannahay ka warqabkeeda u timid, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Taliyaha ururka sideedaad guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, Gaashaanle Axmed Dabayl, ayaa xildhibaan Maxamed Cajiib uga mahad celiyey deeqda uu soo gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, waxauna odayaasha ka dalbaday inay hor kacaan si khawaariijta ay uga saaraan deegaanada hawdka ah ee hoostaga degmada Ceeldheer oo ay hadda ku dhumaalaysanayaan khawaariijtu.
Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay anfaca waxba maahan. Tii hore nala soo gaarsiiyey waa guddoonnay, tanna waan ka guddoonnay, laakiin annaga waxaa aqabadda nagu ah oo aan mar kasta isleenahay aad garab ka heshaan waxaa waaye nimankii cadowga ahaay ee intaasoo sano meeshaan ragaadiyey, meel meeshaanay fadhiyaan.
Korneyl Maxamed Cali Culusow iyo Korneyl Macalin Farey ayaa dhankooda tilmaamay in xildhibaan Maxamed Cajiib uu qaatay door waajib ku ahaa, islamarkaana muujinaysa matalaadiisa.
Kiilo bariisa noo keena ee na dhiirigeliya, wax allaala wuxuu noo keena waa guddoon, maadaama maanta 100 adigoo halkaan noo joogto oo akhyaartii na og tahay ay gadaal noogu naqayso ama haddaba noo joogto, na aad iyo aaday u mahadsan, waana laydinka guddoomay wax allaala waxaad keenteen.
Waxaan leeyahay Ilaahay bedelkooda khayr qaba ha siiyo, waana xusiisteen muraadkooda Allah sahlo.
Sareeyagaas Cali Caraayo Cosoble Gacmo Dulle ayaa xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib Ku ammaanay ka warqabka ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo abaabulkooda oo kolkii hore uu kaalin lixaad leh ka qaatay, haatanna uu soo gaarsiiyey deeqdan xoolaha.
100% idiin mahad celinaynaa imaatinkiina, waana ku faraxsannahay inaad nagala qayb qaadataan hawshaan socota. Horena waa uga qayb qaadateeno kuwa dib u xoraynto halkan jooga dadkii soo abaabulaya tiino waa ognahay, oo hadday qalab tahay uu soo dhiibay, hadday tahay oo dadka la soo diyaariyey soo diyaarshaa tihiin. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa Xildhibaan Maxamed Cajiib